Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beenisay warar sheegaya in madaxweynaha iyo dowladdiisa ay muddo kordhin hor leh u raadinayaan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. La taliyaha qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay in uusan jirin qorshe ay dowladda ku dooneyso in muddo kordhin loo sameeyo howlgalka ATMIS. Xuseen oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waxba iska beddelin qorshihii bixitaan ee kal hore, kaasi oo ATMIS uga hayaamayaan Soomaaliya 31-da bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka. Tani waa warbixin been abuur ah, ayuu yiri Xuseen oo Twitter-kiisa kusoo qaatay warbixin uu baahiyey warsidaha The East African, kaasi oo uu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh ay muddo kordhin 2 sano oo dheeraad ah u raadineyso howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya in dowladda ay rabto in wax ka beddel ku sameyso qorshaha ay cutubyada shisheeye dalka kaga hayaami doonaan bisha Diseembar ee sanadka soo socda. Wargeyskan ayaa warbixinta la baahiyey ku sheegay in ololahan uu Madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ah gadaal uga riixayo, isagoo kaashanaya madaxda dalalka gobolka. The East African ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay warbixintiisa in qorshaha muddo kordhinta ATMIS ee uu sheegay in uu wado xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh uu waafaqsan yahay soo jeedin horey uga timid dalalka ay kasoo jeedaan ciidamada taliska ATMIS. Sanad ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo loo yaqaan ATMIS, si ay u taageeraan Soomaalida ilaa inta ay ciidamadooda si buuxda ula wareegayaan mas'uuliyadda amniga dalka dhammaadka 2024-ka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.